Degmada Ceegaag waxaa si rasmiya ugu soo gabagaboobay allabari iyo shirweyne ka socday muddo 3 maalmooda, islamarkaana ay iskugu yimaadeen beelweynta Xuseen Siciid ee Hayaaga, isagoona shirweynahaasi uu ahaa mid ay beeshaasi kaga tashanaysay aayaheeda iyo weliba nabadgelyada deegaankaasi. Shirweynahan iyo allabarigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ballaadhan oo ka kala socotay gobollada Sool iyo Buuhoodle iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Ugu dambayntiina markii uu shirkaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, isagoona boqorku ka warbixiyey ujeeddada shirweynahaasi. Sidoo kalena waxa uu boqorku u duceeyey dadka deegaankaasi ee ka soo qayb galay allabariga iyo kuwii aan ka soo qaybgelinba, waxaana uu yidhi:
Wakhti dheer yaynu ku jirnay howlaha allabariga. Waxaynu u allabarinay marka hore if iyo aakhiraba Ilaahay inuu liibaan inagu siiyo. Aniga dadkii allabariga dhigay intii ka maqnaatay iyo intaa allabariga dhigtay iyo intii u shaqaysay iyo intii qur-aanka akhriday, haddii qof ka maqay iyo haddii kooxi ka maqnaatay, haddii qoys ka maqnaatay, kulli waa wada ducaynaya. Ilaahayna wuu qoraya qofba intuu ka qabtay. Marka anigu waxaan ugu ducaynayaa allabarigaa dadka la baryey iyo niyaday lahaayeen ee waalidiintii loola niyooday in loogu duceeyo ee Ilaahay lagu baryayo ee raxmaddaa iyo barwaaqadaanu siiyey Ilaahay ugu mahadnaqno oo nuqsaanteeda ka magangalno Ilaahay oo shar oo dhan Ilaahay ka magangalno. Saasaa allabarigu ahaa, wuuna si wacan buuna inoogu hirgalay. Rag baa xoolihii bixiyey, rag baa shaqeeyey, gabdhaha shaqeeyey, ciddii shaqaysada oo dhan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga abaalgudo, if iyo aakhiraba uga abaalgudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka baaqday in ducada ay wax ka qaataan oo iyagana ay allabarigaa khayrkiisa helaan. Ilaahdow intaasoo goor oo 3 goor baa qur-aankii la dhameeyey. Ilaahw waa qur-aankaa noo soo dejisay ee rasuulka iyaga noogu soo dhiibtay. Ilaahw saasaynu u raacaan u akhrisana, Ilaahw noo aqbal. Ilaahdow rabbigeedoo wanaagna waa kaa doonayna. Ilaahw khayrkii rasuulka iyaga Maxamedi kaa baryay oo dhan baanu kaa baryayna. Ilaahw sharkii rasuulka iyaga Maxamedi kaa magan galay oo dhan baanu kaa magan gelayna. Ilaahw Soomaalida iyo islaamka oo dhan nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad inaad siisaanu kuu baryayna. Ilaahw islaamka oo dhan dhibta ka korqaad. Ilaahw Soomaali dhibta ka korqaad. Ilaahw beel ahaan dhibta nooga korqaad. Ilaahw jilib ahaan nooga korqaad. Ilaahw dadka isu dawee. Ilaahw dadka isu dawee. Ilaahw qur-aankaaga iyo allabarigaagu cayaar maaha, waa wixii lagu liibaanay. Ilaahu noo aqbal.
Kan waxa weeye balligii degmada Ceegaag ee taariikhiga ahaa. Waxaa isugu timi beeshii Hayaag dhammaanteed bishii soon 15-keedii yaa Boqor Cabdilaahi Axmed Cali uu alcaamiyey allabari beeshu leedahay. Kiibaa maanta dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Beeshiina way dhanta. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ummadda isu timi, derisyada, darafyadayada. Alxamdulilah, ummaddii waa taadii hadda kala jeesatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaanu joognaa allabarigii weynaa caamka ahaa ee beesha Xuseen Siciid. Waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah. Tolku dhammaan halkan wuu isugu yimid. Wuxuu uu ka tashanayaa oo ka wada hadlayaa oo uu ka bedelayaana waxa weeyaan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo aayihiisa. Dhalinyaro ahaan iyo annagoo uga hadlayna waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa wax allaala wixii wanaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in muwaafaqadana waafajiyo oo sidii khayr lana waafajiyo oo hidaayadii hanuunka iyo maxaan ku rahdaa hanuunka Ilaahayna waafajiyano. Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa allabariga iyo allabaryada kale oo kaga xiga iyo wax kasta waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii lixaad 2018-kii inaanu joogno degmada Ceegaag, meeshan barwaaqada ah ee aadka u quruxda badan inay tahay balligii Ceegaag oo halkaa lagu qabtay allabari oo iclaankiisu horreeyey oo Ilaahay suurtageliyey inuu haddeer dhaco. Marka allabariga aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa. Dad aad iyo aad fara badan baa ka soo qayb galay.
Waxaan ka soo qayb galnay allabari ay magaaladu dhigatay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku baryeeyeen, ay xoolo qaleen dad badan oo khiyaar ah oo gobollada ka kala yimid, dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaanna. Runtii aad baan u dhiirinaynaa dadku inay isku yimaadaan oo waxa khayrka ah ay meelo kale ka yimaadeen, Buuhoodle, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Garoowe iyo meelo kaleba. Ilaahay baa mahadle.
Ugu dambayn.